Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa, daawadayaal, maxaa farqigaho u dhexeeya 2021-dii ee xilligii dagaalkii Farmaajo iyo sidoo kale Badbaado Qaran abaabulkeedii iyo 2025 maantoo Sabtay. Waxaan rabaa inaan dib idii celiyo in yaroo kooban muuqaalkan, daawo.
Maalinta Sabtida ah ballanteenna waa Daljirka Dahsoon iyo si kastoon ku imaan karno Ilaahay idankiisa haddii Alla yidhaah. Nabad waaye, colaad ma aha, qoryo ma sidanno, dhagxaan ma sidanno, wax ma jejebinayno, derbiye ma duminayno, laamiga cadaan maraynaa, meeshaan istaagaynaa, tabeelayaalaan wadanaa. Waxa oo dharkeenna aan guntannahay ka baxsanaan wadan waa tabeelle. Sidii loo wada sheegay, mas-uuliyadda caafimaadkaan ilaalinaynaa, sanka waa xidhanaynaa. Sida hadda ay noo hor yaallaan faradhaqa dhallinyaraa joogto, gacmaha waxyar kabacdib waa iska dhaqaynaa. Waxyaabaha maxaan ku raha layska ilaaliyo la yiri ee in la ishago oo hab la isi siiyo iyo in maxaan ku rahdaa la isi salaamo gacanta iyo waxyaabahaan inaan ka dhowrsano, iska ilaalino, maadaama ay caafimaadkii ay arrintaasi ay gashay. Waxaan leenahay fulaynimada iska dhaafa, cid idiin soo socota male. Waxaa la idiin sheegayaa waa wixii shuruucda iyo nidaamka qabo lagu heshiiyey. Intaa laga dhacaa iyo dalaa la duminaa iyo maxaan ku rahaa qaran dumis waaye iyo sagaashanaa noo noqonaa iyo waxaas kulli in nala aamusiyaa la rabaa. Bes hal hadafaa laleeyahay, in nala aamusiya waaye. Annagana cod dheeraan ku leenahay, ma aamusayno, waa hadlaynaa waxa saxdaan ku.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin Sabtiya 2021-dii ku dhawaaqay banaanbax inuu sharci yahay, mudaharaadku uu yahay mid aan laga hor istaagi karin. Kana daawo.
Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirno ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye isheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka.
Isaguna waa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, sanadkuna waa 2025. Farqiga marka muxuu yahay? Farqigu waa shakhsiyadda labada qof weeyaan. Shalay madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Shariif waxay ahaayeen laba nin oo ku midoobay banaanbax. Qodobkaas ayaan doon istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa nin walba wuxuu cuskadaa dastuurka inuu u ogol yahay qofka xorriyadiisa inuu u hadlo si xura. Maxaa ku qoran qodobada dastuurka? Iyadana waa eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladda guud ee dalka maanta, maxaa la filan karaa? Guud ahaan qodobadaas ayaan kusoo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan. Waxaan rabaa marka hore inay la daawataan muuqaalka madaxweyne Shariif, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee ku saabsan mudaharaadkii iyo sidoo kale filashadii laga qabay ee xilligii uu hogaaminayay Badbaado Qaran isaga iyo sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Labada ninba waxay aan raggii markaas hurmuudka u ahaa. Muuqaalkan daawo.
Laba arrimood. Qodob waaye meel nin qof bannaanbaxayo tabeello wato codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraya, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan bannaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Macnaha ay bal labadaas arrimoodaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan. Waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta waddooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay waddooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin yay u haystaan? Ha la fahmo, gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo bannaanbaxay aa loo soo dhigay inay u haystaan. Khatarta Shabaab dalkan uu ku hayana meeshay taagantaha waa ogtihiin: Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Gado, Jubbooyinka, meel aanu maanta Shabaabkii tahdiid aanu ku hayn oo aanu saas usii socon ma laha. Jowharaa tahdiid ku jirto, Dhuusamareebaa ku jirto, intii ka sokayso dhammaa ku jirta, maxaan ku idhaha, Jubbooyinka iyo meel walbaa ku jira, Gadaa ku jirta oo ciidamo fara badan iyo Jowhar dhan aan laga qabanay. Ciidankii loogu talagalay beebayaashii iyo
Muuqaalkaas daawateen oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligoo mucaaradka ahaa iyo wuxuu ka aaminsanaa aragtida banaanbaxa iyo midda dowladda, fariinuu u diray ciidanka si xoogganuu uga hadlay. Weliba waxaan dhihi karnaa xilligaas dadka Soomaalidu waxay aaminsanaa 100% yacni in banaanbaxu yahay xaq dastuuri, cid diidi kartana aysan jirin. Maantana sidii oo kale ayaa loo aaminsanya, laakiin waxaa kala duwan Ninka xukunka markaasi joogay oo ahaa Farmaajo iyo ninka xukunka jooga maanta oo ah madaxweynihii shalay doodaasi qaba haddaa daawateen oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurka marka waan eegi doonaa, laakiin fariintan kala daawo waa mid kaloo ku saabsan iyadana mudaharaadka.
Waa tegaynaa, ma baaqanayno, ma hakanayno, jidkaasaan maraynaa. Xaq dastuuri ah waxaa la idinku leeyahay ammaankooda inaad sugtaan, dadka soo baxay ilaalisaan, cadowga la sheegaya ka ilaalisaan, wixii tasiilaad u samaysaan, jidadka maritaankooda u fududaysaan. Laakiin maanta inaa idaacadda usoo hor istaagtaan dadkan waxaynaynaa, sida uu sheegay xildhibaanku, waa dembi adiga kuu gaara ood gelaysid, meeluu dugsan yahayna ma leh. Dadku waa imaanayaan Ilaahay idinkiis maalinta Jimcaha, meesha waa la isugu imaana. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho deganna waa imaanayaan, kuwa gobollada jira waa og yihiin, waa la wada sugayaa maalintaas, waa beriyaa ka dhiman, waa tegaynaa haddii Alla yidhaah. Dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka, culamaa udiinka, bulshada rayidka, dadkoo dhan oo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ku nool, barxaddii Daljirka Dahsoonaa noo ballana maalintaas haddii Alla yidhaah. Guulaysta, waxaa noo ballana meeshaas. Abaabulka sidiisa u wada, maxaanku yidhahdaa, hebelaa xagga ka hadlay iyo heblowbaa inta ka hadlay iyo nimaan la garanaynaa meesha ka hadlay iyo warkooda kuma jirno. Wax qalad ahun sameeyo hayna ma laha. Xuquuqdeenna iyo waajibkeenna iyo waxaan xaqa u lahaynaan ku taagannahay, ka xishoomayno kana cabsan mayno. La dhegaysan maayo, ha xishoodaan, sharciga ha dhowraan, dadnimada iyo dhaqanka suuban ha ilaaliyaan, dadka xuquuqdooda ha ilaaliyaano. Xuquuq damboo lagu tumanaa waa la diiday, ma jirto.
Muuqaalkaas kalena waa isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mudaharaadkii 2020 iyo sidoo kale 1 ilaa 2022 laga soo gaaro doorashadii bishii May ee looga guuleystay Farmaajo kuna guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu saad maqlaysaan, ciidankana wuxuu faray in waajib ay ku tahay qofka banaanbaxaya tabeelaha sita inay difaacaan. Sidaasi daraaddeed inaan laga aqbali karin, ma difaaci karno qof tabeelo wata. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa in madaxweynuhu horay u qiray in ciidanku ay xaq u leeyihiin inay difaacaan dadka amniga. Shariifku marka muxuu leeyahay isagoo ka jawaabaya? Shariifku aragtidii hore wax ka duwan oo maanta uu ku doodaya ma jiraan, uun farqigu waa shakhsiyadda.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno, annaga dagaal ma wadanno, xabada ma sidanno, cidaan dhib ku naha male. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta ee Soomaalida ah ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab taagannahay. Maxay tahay marka madashu waxa ay samaynayso? Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad, mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirno ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye iisheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka.
Fariintaasna waa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, isaguna oo maalmo ka hor ka diray gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan dalka Jasiiro, isagoo markaas ka hadlayay banaanbaxo. Waxaad la socotaan qaar ka mid a dowladda xubnaha ka tirsan sida wasiiradu in iyaguna ay naqdiyeen aragtidaas oo ay ku tilmaameen weliba istubadnimo siday qaarkood qabaanba. Kani waa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhig, ninka hadda luqadaha ugu adag ku qoro qoraalka Facebooka weeyaan oo mucaarad ku hanjabaya. Shalay muxuu aaminsanaa?
Waxaan rabnaa inaan jidadka ku muujinno shucuurkeenna iyo dareenkeenna, tagno Daljirka Daahsoon oo maanta barakacyaal la geeyey, inaan annagoo barakacyaal ahayn oo guryaheennii ka soo kacnay inaan halkaas tagno ayaa noo ballana. Dalkaanna ciidan haddii lagu qabsan karo, 40,000 baa UNISOM 92-dii iyo 93-dii timid, 50,000 ku dhowaad baa Etoobiyaan keeneen halkan ayagoo kaarayaashoodii wata. Kuwa ka horreeyo ciidamoto way jiraan, laakiin Soomaaliday ahaayeen. Ciidamo ajnabiya ninkii dadkiisa u soo wata ama kuwa dalkiisa yidhaahda dadka ii caburiya, ninkaas mugdi buu gudayaa. Waa nin khabarnuuga. Wuxuu u baahan yahay in far waaweyn wax lagu qoro oo la yidhaahdo dadna lama caburin karo, qorina waxba tari maye.
Waxaad u soo baxdaa, waxaa isku difaacdaa. Madaxweynuhu waa inuu isku difaacaa sidii akhyaarta hadda iga horreysay yidhahdeen xildhibaanada ahaa, waa inuu isku difaacaa sharciga hortiisa. Laakiin barakace maskiin oo la soo kiciyey ama qaaqlayaal Facebooka inta la fariisiyey la yidhi iidhaha ama caburin oo maanta wixii ayraboorka aan ku arkaynay iyo midda hadda guddoomiyaha laga sheegayey, waxaasoo dhammi waa wiil yaroo qaaqlaahan maalin dhawata waxaa arkayn oo ayraboorka lagu wareejinayo, nin wasiira soo dhoweeyey, nin dhanoo hogaamiyaa oo xisbi dhanoo siyaasi oo wasiir soo noqday, xildhibaan soo noqday, madaxweyne u tartamay ayaa maanta albaabka laga xirtay. Wiil qaaqlahana waa la soo dhaweynayo. Waxaas Ilaahay hortiisa xaq miyaa? Waxa aan rabno shacab iyo xildhibaanaba inay isku bahaystaan waxaa weeye dalkan waddo qaldan oo qardajeexuu qaaday, waddadii saxda ahayd annagoo dhan bay mas-uuliyadduna saaranta inaan ku soo wada duulno. Xisbiga Wadajir taageerayaashiisa iyo xubnihiisa iyo hoggaankiisana waxaan uga mahad celinaynaa maanta ay adkayd in laysku soo baxo oo waddooyinkii la xiray, maanta ay adkayd maaragtay wixii shala dhacay iyo wixii xala dhacayay, in maantay dad intaan leeg ay isku soo baxaan inay muujiyeen xayndaabkii inay ka soo gudbeen, xorriyadduna halkaanay ka bilaabanaysaaba, midaanaaba xorriyadda iyo dimuqraadiyadda bilowgeeda. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa jidadka in lagu socdo. Xisbiyadan oo dhan kollay shirar bay geli doonaan, jidkaas inaan dareenkeenna ku muujinno annagoo wada jirna oo xorriyaddeenna dimuqraadiyaddii dalkan. Madaxweynaha cod baa lagu doortay, qori kuma haysan karo. Cod baa lagu doortay, barakaco kuma haysan karo. Cod baa lagu doortay, ciyaal qaaqlayaala kuma haysan karo. Sharciguu ku haysan karaa, sharcigaa la rabaa inuu isku difaaco. Waxaan rabnaa inaan jidadka ku muujinno shucuurkeenna iyo dareenkeenna, tagno Daljirka Daahsoon oo maanta barakacyaal la geeyey, inaan annagoo barakacyaal ahayn oo guryaheennii ka soo kacnay inaan halkaas tagno ayaa noo ballan.
Waayahay, kaasina waa wasiirka gaashaandhigga hadda ee xukuumadda Soomaaliya, waxaa la yidhaha Axmed Macalin Fiqi. Shalay wixii yacni xalaasha u ahaa maanta waa xaaraan. Taasina waxay ku tusinaysaa in isbeddelka uu yahay yacni xukunka ayaan rabaa iyo xoolaha ayaan rabaa ee waxaan u socdaa ma ahan wax mabdi'iyana. Kanina waa Odowaa, daawo.
Labaadna waxa weeye mudaharaadku waa xaq dastuuriya inaan mudaharaadi karno, sabab uma baahna, waa inaa adiga diyaar u tahay inaad mudaharaado, fasaxna uma baahna.
Dooddu marka waa intaas, farqiguna waa intaa. Ragga marka hadda xukunka jooga waa mucaaradkii shalay, doodi kama taagna. Qofku mucaarad waa noqon karaa, in mucaarad uu taageerana ceeb ma ahan, laakiin doodda waxay tahay shalay haddii aad mucaaradka yani banaabaxa u arkaysa xaq dastuuri, in maanta tiyoo kale u aragta weeyaan. Doodda waa intaa. Marka maxaa ku qoran marka dastuurka? Aan dib idi celiyo. Shaksi walba oo banaanbax qabanqaabanay wuxuu soo deliishtaa dastuurka qodobo ka mida oo ah in uu qorayo qofku inuu mudaharaadi karo. Haddaba dastuurka federaalka Soomaaliya wuxuu si cad u damaanad qaadaya xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka, kuwaas ama muwaadiniinta, kuwaas oo ka mid ay yihiin xorriyadda hadalka, banaanbaxa nabadoon, xorriyadda yacni qofku inuu si xor u hadli karo. Qodobadan waxay muhiim u yihiin marka dhismaha dowlad dimuqraadiya. Ilaan Soomaaliya waa dowlad dimuqraadiya, waa dowlad afartii sanaba doorasho la qabto, laguna ogolaya dastuurka dhan ku qoran. Wuxuuna u ogolanaya shacabku inay si nabada u muujiyaan aragtidooda, cabashadooda iyo talooyinkooda ku aadan xaaladda markaasi taagan la isku khilaafsan yahay. Banaanbaxu waa hab dimuqraadi ah oo muwaadiniintu ay ku muujin karaan dareenkooda, isla markaana ay ku codsan karaan in dowladda ama hay'adaha kale markaasi jira ay wax ka qabtaan arrimaha bulshada, siyaasadda, culays ka jira, in ay hadli karaan. Qodobka 20aad ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya ayaa si toosa uga hadlaya ee banaanbaxyada, weliba isaga qeexaya. Qodobkan wuxuu caddaynayaa in muwaadiniintu xaq buuxda u leeyihiin inay si nabada isku abaabulaan, isku soo baxaan iyo inay markaasi isku muujiyaan aragtidooda iyagoo aan cabsi iyo carqalad la kulmin kalana kulmin dowladda. Dowladda iyo hay'adaha amniga ayaa waajib looga dhigay Inay ilaaliyaan banaanbaxyada si markaasi loo hubiyo inay ku dhacaan si nabada oo aan rabshad lahayn. Qodobkan sidoo kale wuxuu mamnuucayaa in banaanbaxyada loo adeegsado rabshad, burburin hanti dowladeed ama mid gaar loo leeyahay, ama in markaasi lagu kiciyo nacayb ku salaysan qabiil, diin ama koox gaar ah. Sidaa daraaddeed xuquuqda banaanbaxyadu waa mid ay la socoto waajibaad, iyadoo muwaadiniinta looga baahan yahay inay ku dhaqmaan xeerarka iyo shuruucda u degsan dalka iyo dastuurkana ku qoran. Taasi marka waxay arrintan si dhow marka ula xiriirtaa qodobka 18aad ee dastuurka, wuxuuna damaanad qaadayaa xorriyadda hadalka iyo muujinta fikirka, taasoo si toosa ula xiriirta banaanbaxyada. Qodobkan wuxuu muwaadiniinta siinayaa xaq ay u leeyihiin si xor ah inay ugu muujiyaan aragtidooda hadal ahaan, qoraal ahaan ama hab kale oo sharcigu u ogolyahay. Dowladda waxaa ka mamnuuc ah inay caburiso marka hore muwaadiniinta haddii aan hadalkooda ama muujintooda aragtidooda kici markaasi rabshad, nacayb, khatar amni. Ee banaanbaxayaasha ayaa sidaas xor inay markaasi kor ugu qaadaan aragtidooda, qaataan boorar ay ku qoran yihiin waxay doonayaan iyo waxay ka cabanayaan, ama halkudhigyo iyo astaamo muujinaya ee codkooda, balse waa inay ka fogaadaan marka hore erayo nacayb ah ama kicin bulsho ama kala qaybsanaan bulsho ama wax diinta wax u dhimaya. Inkastoo dastuurku damaanad qaaday xuquuqda banaanbaxyada nabdoon, haddana ma wanaagsana wax ka hor imaanaya banaanbaxyada nabdoon, sida banaanbaxa loo adeegsado rabshad ama burburin hanti dowladeed iyo sidoo kale mid gaar loo leeyahay. In la sameeyo ficil kicin kara nacayb qabiilna iyadana ma wanaagsana, ama mid diineed ama koox in loo adeegsado in la burburiyo guud ahaanba. Ugu dambeyn, dastuurka federaalka Soomaaliya wuxuu si cad u qeexayaa in xuquuqda banaanbaxyadu ay tahay mid aas-aasi ah oo aan laga hor istaagi karin shacabka. Dowladdu waxay waajib ku ah inay ilaaliso yacni banaanbaxyada nabdoon, isla markaana ay hubiso inaanay isku rogin qalalaase, rabshad. Muwaadiniintuna waxaa looga baahan yahay inay u hoggaansamaan sharciyadaas dastuurku siinayo si xuquuqdooda loo ilaaliyo loogana hortago in banaanbaxu ee markaasi isku bedelo mid keena fawdo ama fidno ama amni darro. Isku dheelitirka xuquuqda marka dadka shacabka iyo sidoo kale ilaalinta amniga guud ahaan ayaa ah tiirka ugu weyn ee dastuurka ku dhisan yahay marka laga hadlayo banaanbaxa. Intaas waxaa qeexaya dastuurka. Sidaas daraaddeed marka banaanbaxa maanta oo sabtiya iyo sidoo kale qodobada dastuurka ku qoran, maxaa farqiga u dhexeeya? Farqiga uun waa Soomaaliya siday tahay, farqi kale ma jiro. Soomaaliya sida ay tahay ayaa yacni wuxuu ka dhigaya in hubna la qaato, amnigiina la sugo. Sababtay tahay Soomaaliya dunida meesha uga jirta uun ayaa ka duwan, yani sida dastuurku qorayo. Tusaale hadda Kenya markaan eegno, dhowaan waxaa ka dhacay banaanbax sanadkan 2025 iyo sanadkii hore 2024. Dadka banaanbaxa dhigaya waxay shacabka, waxay wateen boorar, inkastoo wax la burburin la sameeyo, sida ay sidoo kale dhibaato xoogan ay dhacday, dhimashay, dhaawaca oo labaatame in ka badan la dilay dadkii banaanbaxa dhigayay, booliiska qaarkood la dhaawacay. Haddana waxa horkaca banaanbaxa waxay aan shacab, siyaasiyiin kuma jirin. Siyaasiyiintu way taageerayeen, laakiin daaha gadaashiis ayay ka maamulayeen. Taasi waa qodob. Siyaasigu waa banaanbixi karaa, waa qof muwaadin, isaga qudhiisa waa loo ogolyahay inuu boor qaato, laamiga tago, laakiin waa goorma? Waa isagoo shacaba, isagoo hubaysnayn weeyaan. Sidoo kale waxaa banaanbaxa ka mamnuuc ah in ciidamo ay ka qayb qaataan, laba garab, laba ciidan oo ciidan shacabka ilaalinaya, ciidan mucaaradka ilaalinaya, haddii isku dhacaan meeshaasi wixii horey uga dhacay wax ka duwan ma dhacayaan. Waxaan ognahay 2021 xilligii Farmaajo in sidaasoo kale weerar loo qaaday iskooska lambar 4 ilaa waddada Elaboorka. Ereyada yuhuud maatiin ayaa baxa xilligaa, taasina caanay ahayd aba caamay ahayd. Way dunida marka waxaa ka dhaca banaanbaxyo shacabka hormuud u yihiin oo ay horboodayaan. Kan marka muxuu uga duwan yahay? Kan laba sifaba waa uga duwan yahay. Midda koowaad waxa laysku hawaa siyaasad. Mucaaradku waxay hadda ku doodayaan dhulka laga dumiyey dadka shacabka in banaanbaxuu yahay, laakiin maxaa ka horreeya? Waa su-aashu. Waxaa ka horreeya aragti siyaasadeed oo laisku diidanaa.
Kulamo ayaa socday, shirar ayaa jiray, dhowr kulan ayaa dhaco lagu soo fashilmay, doorashada ayaa laga heshii waayey. Wax soo taagnaa weeyaan. Tani marka waa xoojin tii hore xoojinaysaa. Sidaasi daraaddeed haddii mucaaradku ay hubka dhigaan oo iyagoo shacab oo hubaysnayn ay baxaan, su-aashu waxay tahay ma ka nabadgelayaan ciidanka dowladda? Jawaabtu waa may, kama nabadgelayaan. Taasi marka waxay ku qasbaysaa mucaaradkana inay difaacna galaan ee banaanbaxna qaabeeyaan, ilaan xaaladda Soomaaliya ayaa sidaase. Haddii marka laba ciidan oo hubaysan iska hor yimaadaanna, hadda laysma salaama, faataxa la akhri maayo, xabaddaa la isku ridaya meesha. Marka xalku marka muxuu ku jiraa? Xalku wuxuu ku jiraa banaanbixina in laga baaqsado, doorashada in laga heshiiyo, dhulkan in laga heshiiyo. Intaas weeyaan. Waad mahadsantihiin, fikirkaada nala wadaag.